Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysiro ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Xalata waxaa la ciyaar tartankii UEFA Nations League, laakiin natiijooyin wanaagsan ma aysan usoo bixin holalka waaweyn, gaar ahaan markii la fiiriyay kulankii dabcan dhexmaray Ingiriiska Talyaaniga. Wuxuu kusoo ilaa barbardhac 0-0 oo gudaha Ingiriiska lagu ciyaaray. Sidoo kaleetana ciyaartan waxaa la ciyaaray taageero la-aan, waxaana lagu ciyaaray garoonka kooxda Wolves oo keliya. Waxaa la ogolaa caruurta inay daawadaan, waxaana ugu wacnaa ganaax ay la kulmeen Ingiriiska tan iyo markii rabshada ay ka sameeyeen finaalihii garoonka Wembley lagula ciyaaray Euro 2020 oo markaas laga qaaday Ingiriiska. Saaxiibada qiimo badan, Southgate xidiga badan oo kulankan ka bedelay. Mancini asigana wuxuu gudaha garoonkeen dhalinyarada Talyaaniga bandhig fiicnaa. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 0-0 oo cidna shabaqa ma aysan iska gaarin. Dhinaca kaleetana Jarmalka asigana wuxuu baadigoob ugu jira inuu guuleysto isla gruubkan kadib markii kulanka saddexaad barbardhac ay galeen, waxayna 1-1 la galeen xulka Hungary oo weliba Jarmalka hogaanka laga qabtay bilowga ciyaarta. Isla sidoo kale bilowga ciyaartan waxaa kusoo celiyay Jonas Hofmann. Sida guudna kulankan Hungary ayaa gacan sareeyeen. Waxay ka dhigan tahay gruubkan markii aan fiirna adag haatan Talyaaniga hogaaminaya saddex kulan la ciyaara shan dhibcood ay leeyihiin, halka Hungary afar dhibcood leeyihiin, Jarmalka saddex dhibcood, Ingiriiskan laba dhibcood. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, haatan xulka saddex kulan u ciyaar waxaa harsan saddex kulan, xulka ugu dhibcaha badana usoo bixi doono samafinaalaha. Jarmalkana waxay kaga dhigantahay haatan afarta kulan ee ugu dambeysay barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale markii aan fiirino dabcan Netherland ayaa kulan xiiso badan waxay la ciyaareen tartanka UEFA Nations League xulka Poland, ciyaar kusoo ilaata 2-2. Weliba markii la fiirsho xulka Netherland waxaa shabaq u gaareen Davy Klaassen iyo Dumfries, halka dabcan Boolishka shabaq ay u gaareen Matty Cash iyo Peter Zieliński. Laakiin ciwaana wanaagsaneyn waxaa qaatay Memphis Depay oo daqiiqadii 91aad goolkulaadka khasaaray Holandeeska oo guusha siin kara. Depayna wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Holland u ciyaaraya kaasoo dabcan saddex goolkulaad oo kala duwan khasaariyo. Dhinaca kalena markii la fiiriyo isla gruubkan, saaxiibada qiimo badan, Wales si geesnimo ku dhan waxay ula ciyaareen Belgiumka, ciyaar kusoo ilaata 1-1. Belgium hogaanka waxaa u dhiibay Youri Tielemans, halka Walesna kulankan uu kusoo celi ciyaaraanka lagu magacaabo Brennan Johnson. Kulankan wuxuu kusoo ilaada 1-1. Waxay ka dhigantay gruubkan haatan min saddex kulan la ciyaar waxaa hogaaminayaan Holland oo toddoba dhibcood leh, halka Belgium iyo Poland min afar dhibcood leeyihiin, Walesna hal dhibic ayay leeyihiin. Sidoo kaleetana caawa ciyaaro kala duwan ayay UEFA Nations League jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa League A gruubka labaad, Spain iyo Jaga iska hor imaanaya kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Portugal ee safar u yihiin xulka lagu magacaabo Switzerland, isla waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegno jaraa'idada dabcan Talyaaniga, Ingiriiska maxaa maanta ku xadhan? Si gaar Ingiriiska markii aan fiirno waxay aad dusha kaga tunaa ciyaartooyda Ingiriiska leen bandhigooda wuu liitaa. Sidoo kaletana Southgate xidigiis waxay u baahan nasiino, maadaama haatan u noqon doonto dabcan 11-ka maalmood ugu dambeysay inay ciyaari doonaan afar kulan oo isku xigto. Saa darteed ciyaartooyda way daaleen, waxayna u baahan nasiino inay aadaan. Saa darteed waxaa le marka xalay Sterling xidigaha Ingiriiska bandhigooda wuu liitay. Waxaa kaloo covers ka muuqdo laga hadlayaa Gavi oo laleeyahay kooxda Man City soo dalbatay, halka dabcan Frenkie de Jong Man United qalqaale ugu jirto. Ninkii Mane ahaan wuxuu kusii jeedaa kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich, maadaama Liverpool isku tashteen oo gacanta kusoo dhigeen Darwin Núñez. Qodobada gossip markii aan firin, Robert Lewandowski la isku haystaa. Waxaan barnaamijkan Live Transfer Update saacado kahor idin kula wadaagnay kooxda Man United inay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Boolishkan. Haddana waxaa kusoo biirtay kooxda Chelsea, laakiin Chelsea waxaa le marka koowaad inay iska iibiyaan Lukaku, kadib ayay soo qaadan doonaan Robert Lewandowski. Shabakadaha The Sun Star waxay daawaceen Barcelona culeys badana soo koraya, sababtoo ee Barca iyo Lewandowski raba, laakiin arrimaha dhaqaalaha u diidaya kooxdan inay ciyaaraankan qaataan. Marka Lewandowski aan waqti badan inuu kalam, waxaa macquul ah inuu Premier League doorto, kadibna United ama Chelsea midkood uu soo aado. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qamabada kooxda FC Bayern Munich sare u qaad dalabkay ku doonayaan Sadio Mane, ilaa ay waxay gaarsiin doonaan 40 milyan oo pound, waana dalabka lacagaha Bayern ciyaaraankan ay ku doonayaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Telegraph ee daawaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea ku dhow qaadashada Ousmane Dembele, kadib markii la sheegay ciyaaraankan si rasmi u xaqiijiyay wakiilkiisa in wax contract cusub uusan ka qaadanin kooxda Barcelona bishaan ay ugu dambeyso garoon Camp Nou, sida The Sun ay soo daawaceyso. Dhinaca kale Christopher Nkunku, 24 jiro, baadigoob ugu jira Man United, Chelsea iyo kooxo kale. Ninkan wuxuu qaatay go'aan cusub. Faransiiskan garbaha ka duul wuxuu sii joogi doonaa kooxda Leipzig, contract cusub qalin ku duuga, sida haatan shabakada lagu magacaabo Leipziger Foxten oo gudaha Jarmal kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha, ugu dambeyntii Paul Pogba, 29 jir, wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Juventus, 4 sano contract ka qaadan. Heshiiskan wuxuu ku kacaa 68 milyan oo pound, sida haatan Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal si lama filaan goolyaha Jarmalka ee lagu magacaabo Bernd Leno oo 30 jir waxay kaga iibinayaan kooxda Fulham, sida The Sun ee daabaceyso. Sidoo kaletana Fulham waxay qalqaale ugu jiraan Takumi Minamino iyo Neco Williams, waa laba ciyaartooy Liverpool ka tirsan ay dabcan qaadan rabaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Bayer Leverkusen ayaa soo dalbatay Granit Xhaka 29 jir ah, waxayna u badantay inuu isaga tagaya kooxda Gunners-ka, maadaama Arsenal ay soo wataan Youri Tielemans oo 25 jir u ciyaara kooxda Leicester.
Sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka kooxda Liverpool ayaa u ogolaan doonta daaficeeda lagu magacaabo Nat Phillips, 25 jira, mar labaad inuu ku laabto kooxda Bournemouth. 6da bilood ugu dambeysay wuxuu ka caawiyay kooxda inay Premier League kusoo laabtaan. Xilli ciyaareedkan ugu soo foolla mar kale amaha lagu siin doonaa, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Aston Villa ka sugaysa go-aanka madambeys Luis Suarez, ninka lagu magacaabo oo 35 jir oo qandaraaska Atletico Madrid ka dhacay, inuu garoonka Villa Park imaado ama dabcan inuu ka daneysanayo, maadaama Villa toddobaadyada ugu dambeysay jawaabta Luis Suarez ay sugayeen, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Halka qodobka ugu dambeyn ay qaadanayso kooxda Juventus sheekooyin gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxay tahay ninka lagu magacaabo Alvaro Morata laga yaabay heshiiska Juventus amaahda kula joogo joogta in laga dhigo. 29 jirkan wuxuu ka baaqsan doonaa sheekadii ku aadan Premier League kusoo laabana, xilli Newcastle iyo Arsenal qalqaale ugu jireen, sida haatan Tuttosport iyo Football London ay daabacayaan. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlayaan Dybala aqbalay Inter inuu ku biiro, ninka lagu magacaabo Paul Pogba Juventus kusoo laabanayo, wiilasha Talyaaniga bandhigooda la amaanay iyo qaraabka hoose ee kooxda Milan iska wataan. Aan ku bilown La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, waxay dhaheen Inter iyo ugu dambeyntii La Joya way midoobayaan, farxad ayna dhici doonta, sababta ciyaaraanka magaciisa Joya la dhahaa. Sidoo kaletana Inter farxada u tahay gacantiina kusoo dhigaan. Maalinta berito Isniinta ah ayaa lagu wadaa Inter iyo maamulkooda inay ku dhawaaqaan Dybala gacantiina kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan haatan wuxuu ku maqan yahay fasax, 3 sano contract uu qaadana, sanad kasta waxaa la siin doonaa 6 milyan oo euro iyo lacaga dheeraad oo gunooyin ah. Sidoo kale waxay jaraa'idkan dhaheen, saaxiibada qiimaha badan, Baby Italy, dhalinyarada Talyaaniga oo si qurux badan xalay Ingiriiska ula ciyaareen kulan kusoo ilaaday 0-0 UEFA Nations League oo gudaha Ingiriiska lagu ciyaaray. Bassini iyo Gatti ayaa bandhig fiican sameeya, weliba waxaa si gaar loo amaana wiilka lagu magacaabo Gatti oo Juventus ka leedahay, wuxuuna xal la soo baxay bandhig cajaa'ib badan. Waa Federico Gatti oo daafac dhexe ka ciyaaro oo qof kasta maanta uu bogaadinaya. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen the new Milan, Milanta cusub. Waxaa lagu afbilaaba Renato Sanches ee kooxda Lille kasoo qaateen, Gianluca Scamacca ku xigo, Noa Lang waa imaan doona. Waa saddex saxiix agaasima Maldini toddobaadkan gudihiisa dabcan dhammaystiri doono, asigoo garabka helaya kambaniga Amerikaanka Milan ku cusub ee lagu magacaaba Redbird. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo dib isku dhiseyso, Pogba, Di Maria, Kostic waa imaanayaan. Waxaa lagu wadaa ku dhawaad todoba bedel kooxda Juventus inay sameyso, suuqana si fiican ayay u geli doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Christian Eriksen, Antonio Conte la midoobayo, qandaraaskiisa Brentford waa gabagabo, wuxuuna ku biiraa kooxda Spurs. Sidoo kale haddii aan firno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihin Pogba back, Pogba kusoo laabtay Italian Serie A. Waxaa la ogyahay sanadkii 2016 ka tegay, markaas oo Man United ku qaateen 89 milyan oo pound. Hadda wuu soo laabtay, 4 sano contract la gaaray kooxda Juventus. Sidoo kale Juve wuxuu u ballan qaaday inuu naadi kale dabcan uusan ku biirin, wuxuuna Pogba meesha ka saaray sheekooyin ku aadan in kooxda Paris Saint-Germain uu aadayo. Laakiin waxaa leeyahay dabcan heshiiskan si official waxaa loogu dhawaaqi doonaa bartamaha bisha July ama horaanta bisha July, marka uu Pogba fasaxa kasoo laabtay, inkastoo Juve iyo Pogba haatan heshiis ay wada gaareen. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Mancini iyo wiilashiisa si qurux badan u ciyaareen, Gatti, Esposito xala qaran ku cusbaayeen. Sidoo kale tan waxay leeyihin Talyaaniga madaxooda sare u qaadi karaan gruubkan adag haddii ay hogaaminayaan saddexda kulana ciyaareen. Kulanka xigana Talaadada waxay la ciyaari doonaan xulka Jarmalka. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibada qiimabada, kooxda Paris Saint-Germain oo 60 milyan oo euro Inter soo gaarsi dalab ee si ay dabcan kaga qaataan Milan Skriniar, kadib markii laga diiday 48 saac ka hor dalab gaaraya 50 milyan oo euro. Laakiin Inter weli waxay ku doonaysaa daaficeeda tayada wanaagsan ilaa ay 80 milyan oo euro. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay dhaheen Di Maria ugu dambeyntii teleefonka ugu dambeeya maamulka Juventus kala hadlay, asigana wuxuu ballanqaad u sameeyey inuu Torino imaanay. Saa darteed marka sheekadu isku dhamaatay, Di Maria iyo Pogba Juventus cid ka xigta male, si bilaash ay ku qaadanaysaa. Filip Kostic waxay kasoo gadanayaan kooxda Frankfurt. Sidoo kale Marko Arnautovic qalqaale xoogan ay ugu jiraan, wuxuu ka imaanaa kooxda Bologna. Dhinaca kale waxay leeyihin wiilasha Talyaaniga nama aysan qiyaamin ama garabkeena ma aysan ka bixin, kadib markii xalasi qurux badan Ingiriiska kula ciyaaran kulan lagu ciyaaro Wolverhampton oo barbadha 0-0 kusoo ilaaday. Dhinaca kale tan waxay qodob kasoo qaateen Torino iyo Andrea Belotti oo yeelanaya kulan albaabada u xiran. Wiilkan ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa go-aan cad inuu siiyo kooxda Torino, xilli ay qalqaale ugu jirta naadiga Napoli oo u arkaan bedelka saxda Lorenzo Insigne. Saaxiibada qiimabada, ugu dambeyntii waxay leeyihin Milan hadafkooda way gaaray, agaasima Maldini suuqa si fiican oo kaga qaraabana. Toddobaadkan gudihii saddex saxiix sameyn doona: Renato Sanches oo Lille kasoo qaadanayaan, Noa Lang oo Club Brugge ka imaanaya iyo Gianluca Scamacca weerar ka ciyaara kooxda Sassuolo ka imaanaya. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyinka jaraa'idada Isbaanishka? Ciwaanka waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni, ognay 24 saac ka hor kooxda Madrid inay kasoo qaateen Monaco. Shabakada caanka ee suxeen ugu dambeyntii wiilkii dahabiga ah kooxda Madrid operationkiis way dhamaystireen, 100 milyan oo euro ayuu ugu fadhiyaa. Isniinta uu imaanaya Loo soo bandhigo 6 sano contractina qalinkuu ku duway. Kani waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, qadka dhexe ka ciyaaro. Macalinka Carlo Ancelotti wuxuu hubaa si weyn inuu caawin doono kooxda Los Blancos. Sidoo kale shabakada Marca waxay leen Tchouameni iskeersamaha ma noqon doono ka dhawaajin wiil yar oo kursiga kaadka fadhin doono, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan u dagaalami doona booska koowaad Madrid siduu u geli lahay. Sidoo kale tanan Faransiiskan tayada wanaagsan wuxuu sheegay weligiis inuu ku riyoon jiray u ciyaarista kooxda Madrid, wuxuuna sugi lahay maalinta Isniinta in warbaahinta loo soo bandhiga isagoo xiran funaanada Los Blancos, wuxuuna qalin ku duugay 6 sano contract, wuxuuna ugu fadhiyaa Madrid 100 milyan oo euro. Dhinaca kale shabakada Marca waxay ka hadleen xulka Spain oo caawa Czech wajahayaan. Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaa waajib nagu ah kulanka inaan guuleysano, si wuxuu leeyahay dabcan kaalinta koowaad Portugiiska aan kala wareegno, maadaama Portugal caawa safar u yihiin xulka Switzerland. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Catalan markii aan fina jaraa'idada kasoo baxaan, shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin macalin Xavi warkiisa uu cadiyay, wuxuu doonayaa qadka dhexan iska celin karin Pedri uu gacanta ku haysto iyo Bernardo Silva isku keena. Labadan hadduu isku helo, waxay leeyihiin Mundo Deportivo, Barcelona cid iska celin karta male. Sidoo kale tan lama tabi doono Frenkie de Jong oo kusii jeeda kooxda Manchester United. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Aurelien Tchouameni oo si layaab la Real Madrid 100 milyan oo euro kaga soo bixiyeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Spain oo caawa Malaga kula ciyaaraan xulka kubadda cagta ee Czech. Waxay jaraa'idkan leeyihiin La Roja waxaa waajibka kulanka inay guuleystaan si ay ugu dagaalamaan kaalinta koowaad inay kaga soo baxaan gruubkooda Nations League. Dhinaca kale shabakada Sport waxay leeyihiin Lewandowski dabcan culays xoogana ka jira imaatinkiisa, waxaa ku baxay qarashaad badan keenistiisa, waa inuu Dembele meesha ka baxaa, waa inuu De Jong baxaa, waa in mushaaraadka kooxda Barcelona dhintaa. Saa darteed waxaa la waqtiga oo Barcelona ku socda awgeed ma miisgareyn doontaa ama ma seegi doontaa targetkeeda koowaad Lewandowski oo asaga xitaa ku qanacsan Camp Nou? Laakiin waxaa la dantaa u diidi karta Camp Nou inuu aado, sababtoo FC Bayern Munich ninkan uu isku wajaxumay, wuxuu dhahay idinkuma soo laabanaya, Barcelona ku biira. Barcelonada ku biira reality ka jirtana waxay tahay arrimo dhaqaala u diiday, ilaa waa inuu sugtaa dabcan dabyaaqada July, taasna way ku adagtay. Saa darteed waxaa le marka Lewandowski iyo Barcelona jecel ka dhexeeya dabcan isma heli doonaan, waxaana ugu wacan duruufta dhaqaale ee jirta. Saa darteed waxaa le marka qaar ka mid ah kooxaha Premier League dalabyada ay soo gaarsiinayaan Lewandowski, waxaa macquul ah wakiilkiisa Ben Zahavi inuu ka jawaabo si dalabka Man United iyo Chelsea kaga imaanayo, walow Sport ee Lewandowski markastaba dooqiiskood waa Barcelona. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Spain oo caawa wajahayaan kulan xasaasi ah Czech Republic, guulna u baahan yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Aurelien Tchouameni ayaa 100 milyan oo euro laga bixiyey, taasoo ay ka dhigantay ka dhawaajeen suuqa Yurub in sicir barar waali uu ka jiro. Warkaasna waxay ku darayaan kooxda Madrid, maadaama Real wiilka Monaco kaga soo qaateen 80 milyan oo euro toos u kaasheen iyo sidoo kale 20 milyan oo euro oo ay gadaal ka bixin doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana jaraa'idka caanka L'Equipe oo dhankaasi Faransiiska soo baxaan, ayagana maanta waxay coverka siiyeen Lewandowski oo ay leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain oo dabcan mushaar waali kusoo jeedan doonto weeraryahankan Boolishka ah. Sababta waxaa leeyahay Barcelona iyo Lewandowski runtaa kala geynayso, Barca dhaqaale xumada haysta awgeed ninkaa ma qaadan karto, asigana Bayern uu isku xumeeyo kuma laaban karo. Arrinkaas awgeed Paris Saint-Germain diyaar u ah mushaar waali inay kusoo jiitaan Lewandowski, FC Bayern Munich ay siiyaan 50 milyan oo euro, waa lacagaha ay ku doonayaan. Marka L'Equipe mawduucan kulula ka jira annagana aan soo qaadano ku aadanay in Paris ay afduuba rabto Lewandowski. Waa sheekooyinka ugu dambeeya transferka. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.